Aniga markii kow la horta waxay igu dhaheen wiilka ay soo wacay, wuxuu igu yidhi, "Neo islaa hebel baa la xidhay." Oo maxaa loo xidhay? Kufsi. Waan yaabay, miyuu kufsaday gabadha? Aniga gabadhan iminka aniga kufsiga lagu soo diiyey maalinkaas bay ahayd habeenkii saddexaad ee igu horreeyey. Laba habeen baa iga sii horreysay. Labada habeenba ZH habeenkaa ay leedahay waa nala kufsaday. Barnaamijkan wax walba sheegay oo mar raba inaan ka hor dhaco. ZH meesha la dhaho ee mataqaanaa lagu caawiyey Kilmaana ku taalla, meeshaas baan ku arkay. Wallahina been ku sheegay, waa habeenkaygii saddexaad, ma fahan? Gurigana in yar baan iska sameynaya sidan ma sheekadu noogu dhacday. Anuu ZH baan joogay, meesha ZH la dhaho, gabadhaan noo timaaday, aniga iyo wiilka Kanada ka imaaday, ma garanaysaa, waa iska bashaalaynay. Markaas waan soo baxnay abaara 10kii habeennimo ama 4tii habeennimo waan soo baxnay. Marka gaadhaan wadanay, waxay dhaheen, "Ma sii raaci karaa?" Ana waxaan seegday, maxaa gabadha ah? Okay, aniguna gabadha maadaama dusha ka gelinayo oo 2 cisho kor aan is aragnay, waan soo kaxeynay, waan soo kaxeynay. Anigu wiilka anu Kilimani baan deganahay, Golden Park Homes la dhaho, ZJS waa aragtay, maqaayadda ZJS guriga ee laabka baan degnaa. Marka wiilkuna wuxuu degnaa Oasis Apartment Bangani ku yaala, ayaduna waxay degnayd Bangani Height. Sawir sakiin hal dabaq baa udhexeeya baa guriga, ma garanaysaa. Marka maadaama guriga dhahday halkaasaan deganayna geey, waan keennay. Xoogaa kadib baa wiilkaa soo aaday, waxay dhahday, "Walaal, gurigii baa la iga xidhay oo gabadh baa ila degnayde, ma idiin iman karaa?" Annaguna maadaama guriga aniga iyo wiilkaas iyo ayadaa markii hore gaariga saarnay mogta oo keennay Bangani, wiil kalaa guriga wiilkan oo ma garanaysaa Kanada ka yimaaday sii jooga ku qaylaayay. Maadaama guriga wiilka ku qaylaayo, annagina aan ka nimaadnay, waxaan sanay gabadh xilligan banaanka taagan waa ceebe, iska soo balkaale ku dhe gabadha, ma garanaysaa, isma lahayn dee shar bay soo wadataa mogta. Marka hal saaca nacas yowni weyn baa tahay isxakame kula ma qadar baa la iska xakameyn karaa dee walaal? Wax Ilaahay kuu qadaray oo Ilaahay kuu qadaray maad iska xakameyn kartaa. Marka gurigii bay noogu timaaday, way nala caweynaysay. Anigu waan seexday guriga maadaama laba qoli fadhi ahaa. Waagaa beriyey lixdiiba ayadoo guriga joogo, mataqaanaa, markaa baxaysa baan seexday. Sabtidii gelinkii dambe 3dii galabnimo ama 9 saac galabnimo baan anigu gurigay Kilimaana ku noqday, ma fahanta? Isniintii un baan maqlayaa wiilkaa la xidhay, ma fahanta? Yaa xidhay? Muxuu sameeyey? Kufsi iyuu kufsaday gabadhaas, gabadha caynka. Waan yaabay. Arbacadii mataqaanaaye isla talaadadii cidima socon isla maalinkii mataqaanaaye, isla markiiba waa la soo wacay. Adiga waxaa adigu waxaa lagu dhahay Bangani police stationka kaalay, waa ku wareysanaynaa, ma garanaysaa, si wax u dhaceen iyo kiiskan kaa wareysanaynaa. Marka markii hore aniga waxaa lagu dhahay saaxiibkaabaa kiisas, niman aad garanayso baa kiisas mataqaanaa lagu haystaa, noo kaalay si aad wax u kala cadaysid. Marka meeshii markaan tegey waxbaa laga qoray statementigiisa. Wuxuu yidhi, "Qofkan maad garanaysaa?" Gabadh magacaan ku aqaanay magacaan ka hayn show sharciga kibaandhaha baa magac kale ugu qorayin gabadha. Magaca maalinkii aan baranaynay iyo habeenkan aan guriga geenayno intaan ay noo sheegaysay magaceeda la dhaho muu haynba, magaceeda meesha ku qoran magaceeda saxdaaba muu hayn. Ma aqaad mataqaanaa qof hebela la dhaho? Maya baan dhahay ani. Ha, saas miha ma waaye. Maalinkii oo jimcihii gabadh ma jirtaa isdihaajidi kasoo raacday Kilimani oo mataqaanaa isku guriga aad timaadeen? Yes baan ku dhahay, yaa way jirtaa gabadhaas oo gurigeedaan keennay. Guriga waxay noo sheegtay mataqaanaa in laga xidhay oo gabadha ay isla degnaayeen, oo midhaa gabadhi midhaa free qaadatay ama ay gabadhi hurday. Marka weli saaxiibkii soo sidii ba wax u dhaceen baan uga sheekeeyey. Wixii statementkii markay qoreen waxay dhaheen, "Gal jeelka, xadhig baa taa adigana." Sidii baan markaa ku galay jeelka. Sidii baan mataqaanay adigu aakhirkii alxamdulilah dee qadarka alla dila mataqaanaa alla dilaa dhintaa. Waxaanan ogaaday adduunka wax kasta oo adiga dusha lagaa saaro haddii aanad sameynin ma ku qabanayaan. Waxaanan ogaaday oo anigu dee jeel, anigu Talyaaniga jeel waan ku galay, Suudan waan kusoo galay, Libya Ajdabiya magaalada la dhaho waan ku galay iyo Trablisba, Finland waa laygu xidhay, Nairobidana waa markii koowaad xadhiggii koowaad, Hargeysana waa anigii ku xidhnaa. Waxaan ogaaday inay wax kasta kugu dhici karaan, ma fahamtay? Wax kasta inay kugu dhici karaan. Wallahi jeelka saas markaan u galay aan saacad markii hore ciil iyo cadhay haysay, saacad markaan saa ugu jiray baa waxay ku soo dhacday Nebi Yuusuf ba waa tii dusha laga saaray kufsi ee gabadhu intay damacday markuu diiday xabsiga la geliyey. Aduma Nebi Yuusuf aad mataqaanaa aad ka karaamo badantay? Waa maya, iska sabir. Wallahi habeenkaas Ilaahay sharti waxaan la galay mataqaanaa Ilaahay waxaas waxaan ogaa inay waxaan Kenya tahay.
Xataa anuu og oo isku kalsoon inaanan anigu waxba geysanin oo waxba sameynin, in lacag la bixin karo oo mataqaanaay, maadaama ay noo sheegeen gabadha in dhecaan DNA test laga helay, DNA test in laga helay oo yani sample dheecaan, so gabadhu galmay samaysay, so in laga helay dheecaankii mataqaanaay gabadha, ma fahmaysaa? Dheecaan in laga helay oo la yidhi inay ijmaac samaysay, galma inay samaysay camal. So marka aniga marka laga helay dheecaan, dheecaankan inuu kii Hanad yahay iyo kii Deeq Darajo inuu yahay iyo kii Faarax inuu yahay, yaa kala ogday walaal? Ilaahay unbaa og, soo ma hadde? Sidaa iyo daraaddeed baa waxaa la yidhi dalaq xabsi. Markaas annaga gabadha waxay sameeyeen markaas saan anigu iisoo baxday laba ujeedun bay lahayd qaba qoftaas. Labada ujeed ay lahayd waxay ahayd kow inay lacag rabtay iyo labo in ay rabeen damage aniga shakhsi ahaan, Hanad ahaan, inay iga dhigaan, ma garanaysaa, kabxaar la camal oo social media igu ceebayaan. Anigana maba kala jeclay. 1200 bay kala daawar soma kun iyo labadiina boqol ba hadda dhadaan waad kusatay. Wallaahi billahi taala ma kala jeclay oo aad i caayinaysaa saa Ilaahay baa arkaba, Ilaahaygii samaystay. War anigu dembi waan galay, dembi waan galay, wallahi rabbi kuu sheegi maysaa. Dembi Ilaahay waan ka galay, wax waan sameeyey, dembi adu waan galay, laakiin qof bini aadana weligii ma dilin, qof bini aadana weligii iyo Allahay kuma fikirin. Yani qof war maxaa niyow waxaan heli karayay saas haddaan dhahay inay gabadhii timaado gurigeygii, maxaa wax xoog iyo kiis iyo waxaa gelinaya, waxaas maxaa gelinaya adduunkana? Waxaa ugu xun mataqaanaa dembi aad Ilaahay ka gasho wuu kaa cafi karaaba, laakiin qof bini aadana inaad dembi ka gashid baa ugu xun, ma fahamtay? Annaga gabadhaasi dembi bay naga gashay, wallaahi billahi dembi aad u weyn bay naga gashay. Saa ay tahayna Ilaahay tartiib wax walba ku daynay, alxamdulilah. Maanta caddayn kastaa dad beentiin marsan, wallahi mobilkaasi ku jiraan. Fahmaysaa? Niyo caruurna waad dhashay, silaal wala maxaa silaaliyay? Qadarka qof ma iska ilaalin karaa? Haddii Ilaahay kuu qadaray inaad shil ku dhimato, si kastoo islahayd guriga u joog, marka dambe gaadhiga kii furaa geliya dhaqaaqu baatay moogta. Niyow wallahi maalin Isniina anuu guriga joogun baa laysoo wacay, police stationka lagu isoo wacay. Horta intaan police stationka iga soo wicin, yar ilaa isoo wacay, ayaan la dhagacde salaamayaa. Wuxuu ku dhahay waa lagu raadinayaa, isilaali. Maxaa ninkii hebel ahaa ee saaxiibka? Marka waxaan rabaa inaan dadka u xaqiijiyo. Waxaa la yidhi shan Hanad iyo shan kale, Hanad iyo afar kale baa gabadh ku wada kufsaday Nairobi. Kiiskaas walaa wax ka jira ma laha. Shanna ma ahayn, aniga iyo wiil kalaan ugu leeyahay oo reer Canada, hayb ahaan iyo isku jif ahaan aan isku DNA testigii aniga layga qaaday iyo wiilka walaalay saaxiibka inaad arkaya. Gang waxaa ku qornaa rib gang, yacni inaan baaskoolad ku qabanay camal oo baaskoolad baan ugu qornay, ma fahamtay? Oo Kenya 15 habeen bay haysteen, riboodkii waxay gudbiyeen maxkamadda, ma fahamteen? Waxaa wallahi inaan ba idiin sheegin, Hargeysa intii aan laygu xidhin aanan ka bixin Nairobi, waagii lay sharqoori jiray fiidiyoyadii aan didgareeyey baa ilaa imika macal dib loogu soo celiyey. Hadda fiiriday. Maadaama ay maamo tahay, toddoba ciyaala dhashay. Way u dhashay, ma fahamtay? Markaas si guud ahaan baan idinku sheegayaa, annaga kiiskaygii marka waxaa sabab u ahaa kow in caddeyn la'aan oo noqono, labana in mataqaanaaye DNA testigeygii oo wixii kiiska rejected lagu soo siiyey maxkamadda. 19-kii bisha maxkamaddu mataqaanaaye ku saxeexnayd ee maxkamaddu soo deysay in xorriyaddeedii dib nolo mataqaanaaye naloo siiyo oo mataqaanaaye gabadhaasna annaga aan laba ay noo badnaan tahay. Haddii aan annaga rabno in nala xidho aan xidhan karno, haddaan rabno inaan cafinana aan cafin karno, ma fahanteen? So Ma rabin marka labada waxaan anugu go-aankan qaatay inaan ka jawaabo, waayo YouTube-kana podcastkan ka sheegay, halkaas ka daawan doontaan. Alxamdulilah, si guud ahaan waxaan ugu jawaabayaa aniga Hanad ahaan kiiskii laygu eedeeyey ee ahaa kufsiga, haba yaraatee inaanan lug lahayn weligay Allahina, inaanan kufsi, wallahi niyaddeeda weligay xataa wallahi misqal intaa in yarna wallahi ma gelin, ma fahanti? Marka alxamdulillah, waxaan arkayay laakiin dad fara badan oo markaan shalay xalay ilaa xalay aan daawanayay, dad fara badan oo aniga asxaabtayda oo igu dhawaa oo aniga social media markay noqoto igu dhadhaarayay kiiska sidii ay ayagu goobjoog u ahaayeen. Kuwaas waxaan leeyahay, niyow cousin, Ilaahay laba malaa'ig baa garbahaaga saaran. Qof walaalkaya oo dhalinyaro ah oo aada ogeyn wax mataqaanaayey waxaan inuu sameeyey ku eedeysan yahay, in mataqaanaaye dusha laga saarayo iyo inuu isagu sameeyey, walaal macaan, waxba dusha mataqaanaa ha xukminin. Si kasta u necbow, qabiil ahaan ku necbow, iska dhex arag. Waxa waa social media, waa isgaranayna, waa inagii mogtay. Iska necbow qofkan, wax kasta iskaga necbow, laakiin dembi adag marka dusha laga saaro ama dembi adag lagu oogo adigoon goobjoog ahayn, yowmul qiyaame anigu mataqaanaay waa lagu weydiinayaa. Si duudub ahaan aan u cafiyey kuwaas. Qof kastoo aniga shakhsiyan ii gafaayey oo dhahayay kufsi Hanad iyo mataqaanaa shan kale iyo Hanad baa wax sameeyey, Hanad baa mataqaanaa saa sameeyey, Ilaahay dartii baan ku cafiyey, Ilaahay dartii baan kugu cafiyey wallah, ma garat? Wallahi.